Xulka kubadda cagta ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa taariikh cusub ka soo hooyay koobka adduunka ee sanadkan 2022-ka ka socda dalka Qatar, kadib markii ay guuldarro xanuun kulul ku caraabiyeen waddanka Argentiin oo ka mid ah dalalka sida weyn loogu saadaalinayay inay ku guulaystaan koobka adduunka. Xulka Argentiin oo safka hore soo dhigtay qaar ka mid ah ciyaartooydiisa ugu tayada sarreeya caalamka ee ugu horreeya laacibka Leo Messi ee lagu tilmaamo mucjisada kubadda cagta ayaa waxay durbadiiba maanta dalka Sacuudiga isku wajaheen ciyaar ka mid ah kooxaha ku wada jira gruubka C, iyadoo la saadaalinayeyna inay ciyaartaasi si xun looga badin doono xulka dalka Sacuudiga, islamarkaana goolal badan laga dhalin doono. Hase yeeshee saadaashaasi way beenowday, waxaana xulka Sacuudi Carabiya 2 gool iyo 1 gool ay kaga badiyeen dalka Argentiin, iyadoo guushaa Sacuudigu ka gaadhay Argentina lagu tilmaamay layaabkii iyo lama filaankii ugu weynaa ee ka dhaca taariikhda kubadda cagta adduunka. Haddaba waxaynu warbixintan si kooban ugu eegi doonaa taariikhda iyo dhacdooyinka diiwaanka u galay dalka Sacuudiga ee uu ku kasbaday guushan uu ka gaadhay dalka Argentiin. Waxaana taariikhda ugu weyn in xulka Sacuudigu uu noqday dalkii ugu horeeyay ee Carabta ah ee ka badiya dalka Argentiin. Sidoo kale Sacuudigu uu noqday dalkii labaad ee aan ahayn dalalka qaaradda Yurub ee Argentiin ka badiya ciyaar koob adduun ilaa sanadkii 1990-kii oo xulka ka soo jeeda qaaradda Afrika ee Cameroon uu ka adkaaday wakhtigaasi dalka Argentiin. Xaaladaha lama filaanka ee koobka adduunka laga diiwaangeliyey waxaa ka mid ah guushii uu xulka Senegal ka gaadhay dalka Faransiiska sanadkii 2002-dii iyo guul taariikhda gashay uu Maraykanku kaga adkaaday Ingiriiska 1950-kii. Laakiinse guushan uu Sacuudigu ka gaadhay Argentina ayaa lagu calaamadiyey inay tahay tii ugu cajiibsanayd uguna la yaab ka badnayd. Dhacdooyinka kale ee loo diiwaangelinayo xulka Sacuudiga waxaa ka mid ah inuu markii ugu horreysay taariikhdiisa koobka adduunka uu badiyey ciyaartii ugu horreysay ee uu ciyaaro. Sidoo kalena Sacuudigu waa dalkii ugu horreeyey ee Argentiin ka badiya tan iyo wixii ka dambeeyey ciyaartii finalka koobka Latin America ee Argentiin ka badisay dalka Brazil, iyadoo qaaday koobka qaaradda Latin America. Wixii intaasi ka dambeeyeyna xulka dalka Argentiin ee uu kabtanka u yahay Leo Messi ayaan laga badin 36 ciyaarood, waxaana rikoodhkaasi soo afjaray xulka dalka Sacuudiga oo maanta afka ciidda u daray reer Argentiin, taasoo noqonaysa dhacdo diiwaanka u gashay Sacuudi Carabiya. Dalka Sacuudiga waxa uu markiisii ugu horeysay ka qayb galay koobka adduunka sanadkii 1994-kii, isagoo sanadkaasna gaadhay wareegga 16aad kadib markii uu heerka guruubada kaga badiyey dalalka Biljim iyo Morocco, balse waxaa wareegga 16ka ku soo reebay dalka Sweden. Waana sanadkii uu heerka fiican Sacuudigu ka gaadhay koobka adduunka, iyadoo ay guushaasina ku calaamadsan yihiin tababarihii reer Argentiin ee Solari iyo laacibiintii xilligaasi Sacuudiga iyo adduunkaba caanka ka noqday ee ka mid ahaayeen Saami Al Jaabir iyo kabtan Maajid Cabdulaahi. Sacuudigu waxa uu koobka adduunka ka qayb galay lix jeer oo kale ah sanadkii 1994-kii, 1998-dii, 2002-dii, 2006-dii, 2018-kii iyo sanadkan 2022-ka, iyadoo ciyaarta uu maanta guusha ka soo hooyeyna lagu sifeeyey inay tahay mid muujinaysa in xulka dalka Sacuudigu tayo iyo awood u leeyahay inuu markiisii labaad taariikhda uu koobka adduunka ka gaadhi karo wareegga 16ka. Balse waxaa intaasi uga soo horreeya laba ciyaarood oo adagoo uu la kala yeelan doono xulalka dalalka Poland iyo Mexico oo ay ka wada tirsan yihiin Group C. Dalka Sacuudigu waxa uu ka mid yahay lix waddan oo islaama oo sanadkan 2022-ka ka qaybgelaya koobka adduunka, kuwaasoo kalaa Qatar, Tunisia, Morocco, Senegal, Sacuudi Carabiya iyo Iiraan. Ismaaciil Cabdixasan, Saab TV.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.